Labadaba way suuroobi kartaa, labadaba way suuroobi kartaa. Wuxuu ihi faradahu waxaa soo farudda waa loo soo celiyay caleyh korkiisa fii zamani nabi, fii zamani rasul lah sal allahu alayh wasalam. Waabaqa waxaa dhuuntay cabdun oo lahu nabi ay usugnaaday Cabdullahi bni Cumar, falaxiqa biardi Ruum, nimankii reer Yurub ayuu u galay. Fadahara calayhim lmuslimuuna, muslimiintii baa ka daba tegeen oo ka guulaysteen. Faraddahu calayhi waxaa u soo celiyey Khaalid bn Waliid ayaa u soo celiyey adoonkii isaga aha bacda nabiy, nabiga gadaashii sala allahu alayh wasalam. Marka waxay noqonaysaa saddex jeer in wax loo soo celiyey Cabdullahi bni Cumar. Mar nabigaa u soo celiyey, marna ma cadda cidda u soo celisay cidday ahayd, marna Khaalid baa u soo celiyey. Markii hore wixii uu nabigu u soo celiyey muxuu ahaa? Addoon buu ahaa. Mar labaadna oo maaragtay wax loo soo celiyey Cabdullahi bni Cumarna waxaa weeyaan in waxa loo soo celiyey uu faras ahaa, laakiin cidda u soo celisay oo zamankii nabiga unbay un maaragtay dhexdiisa unbay ahayd, ama hadduusan kaa kale uusan ahayn maaragtay qof kale ma u soo celiyey. Marka saddexaadna waxaa weeye Khaalid baa u soo celiyey waay. Marka mar kastaba waxaa weeye oo muhiimada hadda xadiidku ay tahay in maaragtay qofka muslimka hadday xoolihiisu laga qabsado oo dib dambe ay xoolihii muslimiintii ay u qabtaan, xoolihii iyo xoolo kale u soo qabtaan, xoolihiisii inuu isagu qofkii muslimka uu leeyahayo inaan ka darsamaynin wey. Baabun fi cabiidi lmushrikiina yalxaquuna bilmuslimiina fayaslimuun. Baabun fi cabiidi lmushrikiina, mushrikiinta addoontoodii buu u baab yahay. Dadka mushrikiinta ah ee xilligii nabiga la soo saaray sala allahu alayh waslam way is addoonsan jireen, way is addoonsan jireen oo dadka waxaa lagu addoonsan jiray xoog iyo awood iyo maaragtay yani waxay ahayd arrintaasi arrin caalami ah oo markaa iyada ahayd jirtay bay ahayd oo xilliga isagaa shaqaynaysay. Qofku haddii uu qof uu soo qabsado inuu addoon ka dhiganayo, hadduu ka xoog badnaado iyo hadduu baadi ka helay iyo hadduu maaragtay si ay noqotoba waa la is addoonsan jiray. Marka dadkii addoomaha ahaa ee dad gaaluhu ay lahaayeen oo yalxaquuna soo haleelaya bilmuslimiina, muslimiinta soo haleelayo, fa yuslimuuna markaa islaamahay. Qaala xadatanaa Cabdilcaziiz ibn Yaxya Alxaraani qaala xadathanii Muxamed ibn Muxamedun yani ibn Salama can Muxamed ibna Isxaaqin can Aban ibna Abi Saalix can Aban ibna Saalixin can Mansuur ibn Almuctamir can Ribciy bni Xiraashin can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi kharaja waxaa baxay cibdaanun adoomo ilaa rasuuli lahi bay u soo baxeen sala allahu alayh wasalam, yacni yowma alxudaybiyati, maalintii Xudaybiya. Addoomahan waxay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen Makay ka soo baxeen. Yaa lahaa? Dad mushrikiin ahoo Maka jooga ayaa lahaa, ay addoommo u ahaayeen. Marka nimankii intay is urursadeen ama ay hal dhubuqlo u soo baxeen iyo hal hal ayay waxay u yimaadeen nabiga sala allahu alayh wasalam. Kharaja waxaa soo baxay cibdaanun addoommo oo ilaa rasulilah bay u soo baxeen sala allahu alay slam, yani yowma alxudaybiyati, maalinta Xudaybiya, qabla sulxi, sulxiga hortiis, intii aan nabiga iyo maaragtay Quraysh ayna heshiinin ayay addoomahaasi u soo baxeen. Bay ka soo carareen gaaladii lahayd ee ay addoomaha u ahaayeen bay ka soo baxsadeen. Fakataba ilayhi mawaaliihim, dadkii lahaa ee mawaaladooda ahaabaa waxay u soo qoreen nabigay waraaq u soo qoreen oo faqaaluu waxay yidhahdeen yaa Muxamed, Muxamedow, wallahi baan ku dhaarnay maa kharajuu ma ayna soo bixin ilayka adiga ragbatan fii diinika, jacayl ay diintaada jecel yihiin umayna soo bixin. Addoomahan kada umayna soo bixin inay islaamaan oo diintaada ay jecel yihiin umayna soo bixin. Wa inamaa kharajuu waxay u soo baxeen haraban min ariqi, addoonnimada ka carar ay ka cararhayeen addoonnimada ayay u soo baxeene diintaada ma rabaan ee noo soo celi waayo. Islaam ma ahee, way maaragtay waxay ka soo carareen addoonnimada eh noo soo celi waayo. Wa inamaa kharajuu haraban min ariqi. Arrintaa waraqadaa markay nabiga soo gaadhay ee waraaqda saas loo akriyey ayay faqaala naasu dad waxay yidhaahdeen sadaquu yaa rasuula Allah. Dadka saa dhahaya waa dadkee? Waa dadkii nabiga asxaabtiisa haya maanta iyada Xudaybiya la joogay dad ka mid a ayaa waxay dhahayaan waraaqdaas warka ay ku soo qoreen bay u rumaynayaan. Sadaquu way run sheegeen nimankaa gaalada warqada soo qoray yaa rasuula Allah, ruddahum u celi ilayhim, u celi oo maaragtay addoomahankada u celi dadkii lahaa u celi, saasay dhaheen. Soo maaragti ninkani addoonba ha ahaado yuusan addoon ahaanina, mar haddii uu islaamka uu soo galo oo soo islaamo hade islaamkiisa waa la tixgelinayaa. Marka nimankan reer Qureysheed ee ka mid ahaa saxaabada ee arrintaa rumaystay buu nabigu markaa canaanhayaa. Marka faqadiba waa codhay rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam wa qaala wuxuu yihi maa uraakum wamaa uraakum idiinma malaynhayo tantahuuna inaad ka reebtoomaysaan yaa macshara Qurayshin, reer Qurayshey, can alcatabiyati waay halkaas can alcatabiyati, casaba iyo qabiil qabiil iyo maarata arrintaa iyada ah Wax yani udabaceeda iyo jeclaanshaheeda ka reebtoobi maysaan xataa yabcatha allahu, alla ilaa uu ka soo bixiyo, calaykum korkiina man dad yadribu garaaca riqaabakum qoorihina calaa haada. Calaa haada maxaa weeye? Cala alcasabiyati weyaan, casabinimada iyo qabiilnimada dad idinku laaya oo qoortiina ku jara ilaa ilahay idinka soo bixiyo kama hadhaysaan. Dad idinku laaya yani qabiilnimadan aad sheeganaysaan iyo yani casabadan aad casabiyadan aad sheeganaysaan eed isugu casabanaysaan, ilaa dad idinku laaya aad ka heshaan ma daynaysaan waay. Qofkan ha ahaado yani addoon ha ahaado yuusan ahaanin, mar haddii intuu yimid uu islaamay, innaga maxaan gaali ugu celinaynaa waay? Maxaan u celinaynaa? Yani aad u leedihin celiya, waad ku khaldan tihiin waay, waad ku khaldan tihiin, saas waay. Faqadiba rasul lahi baa cadooday sala allahu alayhi wasalam waqaala wuxu uhi: wamaa uraakum inama tantahuuna, inaad ka reetoonaysaan yaa macshara qurayshin, Qurayshay, inaad maaragtay can alcasabiyati, casabinimadii inaad tacasubaysaan kama reebtoonaysaan, xataa yabcatha allahu calaykum, ilaa ilahay idinku soo bixiyo, man yadribu riqaabakum, qoorihiina kuwa jafa oo idin laaya. Maxay ladinku layn? Calaa haada, cala alcasabiyati waay, casabada dad idinku laaya. Wa inii aniga wa abaa waana diiday nabigu an yaruddahum, inuu u celiyo. Wa qaala wuxuu yihi weliba: hum cutaqaau llahi caza wajal, waa kuwii alla xoreeyey. Saas yii maara, kuwii alla xoreeyeyoo aan ka mudnayn hadda oon u daba fadhiyin raggii lahaa ee sabiyadooda ahaa aan u daba fadhiyin, ilahay baaba xoreeyey. Isagu gaal buu ahaa, gaalkii lahaana gaal buu ahaa, gaalkii idan la-aantiisii buu ka soo cararo, ka soo baxsaday, islaamkii buu soo galay, ilahay baa xoreeyey waay. Qofka isaga Allah xoreeyo, uma baahna cid kale oo xoreysa weya. Baabun fii ibaaxati acaami fii ardi alcaduw. Wuxuu baab yahay raashinka laga helahaya dhulka cadowga uu joogay ee lagu dagaalamahayo, raashinkaa uu cadowgu leeyahay in la cuni karo iyo inaan la cuni karin, ma bannaan tahay mise ma banaana, arrintaas wey. Qaala xadathana Ibrahim ibn Xamza الzubayriy qaala xadathana Anas bn Ciyaadin can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara ana jeyshan, ciidan ayaa hanimuu soo hanimaysay fii zamaani rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, zamankii rasuulka, dacaaman raashin iyo wacasalan malab, falam yu'khad lagama qaadin minhum xaggiisa alkhumus, khumuska lagama qaadin. Ciidan baa soo duulayo, dadkii ay weerareen, ay maaragtay ay weerareen bay waxay ka heleen raashin ay lahaayeen, raashinkaas ama ha bislaado ama maaragtay yuusan bislaanin, raashin bay ka heleen. Wa casalan way ka heleen, casalka laftiisu wuxuu ka mid yahay dacaamku ka mid yahay. Falam yu'khad lagama qaadin min xaggiisa alkhumus, khumus lagama qaadino, keena khumus lagama dhihin. Yani qof walba wixii uu maaragtay calooshiisa uu ka buuxsaday uu cunay ayuu maaragtay yeeshay oo iska qaatay waay, iska qaatay. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil, qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil walqacnabiyi qaala waxay yidhahdeen xadathana Sulayman can Muxamed can Xumaydin yani ibna Hilaalin can Cabdillaahi bna Mugafalin qaala wuxuu ihi: dullanii dulliya, waxaa lasoo tuuray jiraabun ohli ama jiraabun kiish, jiraabun harag baa lasoo tuuray. Maxaa laga wadaa? Waxaa weeyaan bahalka muxuu ahaa habeenka sheekh inoo sheegahaya ohliga markaan lahaa shami, waxaa wey bahalkan sida sibraarka loo sameeyo ee maarata alaabta lagu gurto, sibraarka qirbad, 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 qirbad waaye, iyo maaragtay bahashaas qirbadka waaye, waa bahal lagu shubanaya raashinka lagu shubanaya weye, iyo maarata subagii lagu shubanayo. Maxay soo tuureen? Dulliya waxaa lasoo tuuray jiraabun qirbad baa lasoo tuuray, bahalkaas haragga biyaha iyo subaga iyo lagu shubanayo caanaha weeyaan, sida sibraarka oo kale, oo min shaxmin baruur ah, yawma Khaybara, maalinta Khaybar ayaa lasoo tuuray. Bahalkaa yani qirbadka oo buuxa oo ku jira maaragtay bahalkaas subaga uu ku jiro ama ay xaydhi iyo subag uu ka buuxo ayaa lasoo tuuray. Qaala wuxuu ihi: faataytuhu, waanu imidoo, faltazamtuhu, waan soo qaatay bahalkii oo meeshaas lagu soo tuuray ayaan soo qaatay. Qaala wuxuu ihi: uma qutiltu, uma qultu, waxaan idhi: laa ucdii siin mahayo min haada kan kada axadan, qofna wax ka siin mahayo alyawma maanta shay-an. Laa ucdii siin mahayo min haada axadan qof alyawma maanta shay-an waxba ka siin mahayo, qofna waxba ka siin mahayo, keligii baa iska qaadan oo ani baaba gaaja ahaysaa dhiman haye, ani baaba ku noolaan buu. Qaala wuxuu ihi: faltafatu, waan milicsado dhinacaan dayo, faidaa rasuulu lahi sala allahu alay slam yatabasama ilaya, rasuulka oo isoo dahayo oo muusoon haya ayaan arkay buuri, sida aan maaragtay bahalkan aan ugu bakaylahayo maaragtay Aan u jeclahay maarata ku muusoonhaya oo dadka hadee meesha la joogay waa isagoo kale kulli waa wada gaajisan yihiin. Marka wixii la helay in la wada cuno oo la qaybsada baa meesha ku jirte, inuu qofuun wixii hele u yidhahda aniga keligay baa cunahaya, bakhaylnimadaas ayuu ku qoslaya maarata nabigu sala allahu alay slam ku muusoonhaya. Baabun fi nahyi can الnuhba ida kaana fi acaami qilat fi ardi alcaduw. Wuxuu baab yahay iska reebidda la iska reebahayo can الnuhba boobka, idaa kaana fi acaami raashinka hadday ku sugan tahay qilatun yaraan fii ardi alcaduwi, dhulka cadowga dhexdiisa. Hadday dadka ciidankii uu maarata dhul cadow uu joogo, kadibna raashinkii laga qabsaday uu raashin yar yahay, in maaragtay la boobo, arrintaas reebidda la iska reebahayo. Qaala xadathana Sulaymaan ibn Xarbin qaala xadathana Jariir yani ibn Xaazim can Yacla ibn Xakiimin can Abilwaliid can Abi Lubayd can Abi Labiid qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahay maca Cabdiraxmaan ibna Samurata bikabul, meesha Kabul la yidhaahdo ayaanu ninkaas hogaamiyahanaga ah ayaan la soconay. Fa asaaba annaasu haniimatan, dadkii waxay heleen xoolay heleen, haniimay heleen. Faintahabuuhaa way boobeen, wixii baa yaraayo way boobeen, waa dacaam dabcan. Faqaama waa istaagay khadiiban xaal uu yahay mid khudba akrinayo, faqaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yanhaa reebahaya can inuhbaa boobka reebahaya. Faradduu way soo celiyeen maa akhaduu waxay qaateen ayay soo celiyeenoo faqasama baynahum waa u qaybiyey. Markaas ciidankii waxay markay raashinkii heleen ayay raashinkii boobeen. Markay boobeenna dee dad baa wax la-aan soo baxay. Mar hadday dad wax la-aan soo baxeenna wuxuu u sheegay nabigu inuu reebay nuhbada, boobka inuu reebay. Marka wixii waa la soo wada celiyey, kadib baa wixii si siman ayaa loo qaybsaday maarata. Marka arrintaas waa inay banaanayn oo waxan kada dadka ciidanka maaragtay soo dhexdhacayo waa inuu yahay wax la qaybsanayo oo nina gaar qaadanaynin. Qaala xadathana Maxamed bn Cala qaala xadathana Abu Mucaawiya qaala xadathana Abu Isxaaq Ashaybani can Moxamed bni Abi Mujaalidin can Cabdillahi bni Abi Awfa qaala wuxuu uhi qultu waxaan idhi hal kuntum tukhamisuuna, hal kuntum ma ahayden tukhamisuuna kuwii khumus bixiya, yani acaama raashinka, wixii raashin aad heshaan ma khumus ma ka bixin jirteen fii cahdi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, nabiga zaminka nabiga. Faqaala wuxuu ihi asabnaa waanu asiibnay dacaama raashin yooma Khaybara, maalintii Khaybar baanu raashin helay. Fakaana arajulu wuxuu aha yajiu kii yimaado oo fayaakudu minhu miqdaara maa yakfiihi uma yansarifu. Qof walba intuu yimaado oo maarata wixii isaga kaga filan ka qaato ayuu iskaga tegi jiray, inta kale oo meeshii taalla ayuu ka tegi jiray. Asabnaa dacaaman baanu asiibnay yooma Khaybara oo fakaana rajulu wuxuu aha yajiu kii yimaado oo fayaakudu qaata minhu min adacaami miqdaara maa yakfiihi wixiisaa ku filaada uma yansarif, markaasuu gadoomi jiray. Marka raashinka waa inaan khumus laga bixin jirine, qof walba wixii kaga filan un oo markaa uu ka qaadanayo way intaa lagu jiro dhulka cadowga uu joogo waaye. Qaala xadathana Hanaad ibn Sari qaala xadathana Abulaxwas can Caasim yani ibna Kulaybin can abiih can rajuli min alansaari, nin ree ansaareeda, qaala wuxuu uhi kharajnaa waan baxnay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam fii safarin, safar baanu nabiga la baxnay. Fa asaaba annaas dadki waxaa asiibtay xaajatun baahi shadiidatun oo daran iyo wajahdun dhib ba asiibay. Wa asaabuu waxay asiibeen hanaman, hanam bay asiibeen, yani safartan ay ahaayeen intu duulaana bay ahayd. Wa asaabuu hanaman xoolay heleen, faintahabuuhaa way boobeen, xoolihii bay la kala carareen. Markay la kala carareen maxay sameeyeen? Xoolihii waa qalqasheen, waa qalqasheen, waa karsadeen. Fa ina quduuranaa dhariyaashanadu laa taklii mid karaysa ayay ahaydoo xoolihii la boobay ee la qashay ka karaysa. Fa ina quduuranaa weelashanadu dhariyaashanadu waxay ahaayeen la taklii mid karaysa oo dabkii la saaray lagu karnay la karaysa. Id jaaa waxaa yimid rasuululahi sala allahu alayhi wasalam yamshi xaaluu soconhayo calaa qawsin, qaanso uu cuskanhayo ku socda. Faakfa'a waa dabagediyey quduuranaa, yani distiyaasii dabka saaraa ayuu biqawsihi ku dabagediyey. Intuu qaws saa ugu qabtay ayuu ikfaha waxa weeyaan shayga oo afkiisi kor jeeda dhulka la saaro waay, waa dabagembiyey waay. Fa akfa'a waa gembiyey quduuranaa dheryadanadii biqawsihi, qawskiisii buu ku dabagediyeyo intuu dhinaca kaga qabto afka dhulku saaray waay. Uma jacala wuxuu gudagalay yuramilu inuu ku ruuqruuqahayo allaxma hilibkii bituraabi, weliba si aan loo cunin hilibkii oo looga dhaqanin, hilibkii intuu qaansadii ku qabtay ayuu ciiddii saas oogu ruqruqay, haddana ku ruqruqay bituraabi ku ruqruqay. Uma qaala wuxuu yihi ina nuhbata boobku laysat maynan ahaanin biaxalla mid ka xalaalsan min almaytati, maytada mid ka xalaalsan ma ahaanin. Maytada waxaan ognahay inay xaaraam tahay, nuhbadiina mid ka xalaashan ma aha.
Marka waa shay xaaraamo, shay xaaraama lagu shabahayo, waa arrin adag waay. Yacni nuhbada qofkii aan moodaynin inay xaaraam tahayo, maytada kama xalaashana waa. Mayta haddaad ogtihiin inay bakti tahay oo xaaraamay tahay, kama yani nuhbada iyo boobku kama xalaashana ee waa ka xaaraamsan yahay ama lamid waay, lamid waay. Ina nuhbata laysa ma ahna biaxala min almaytati, aw ina almaytata maytadu laysa min ahna biaxala mid ka xalaashan min anuhbati. Ashaku minha min hanaad, hanaad baa shakiyey labada lafdi midka la hormarinayo inay maytada tahay iyo inay tahay nuhbada. Baabun fii xamli acaami min ardi alcaduw. Wuxuu baab yahay qaadistii la qaadahayay raashinka la xambaaranhayayo dhulka cadowga laga qaadanhayo, dhulkii isagu ka yimid dhulka islaamka ah uu la aadahayo. Qala xadathana Saciid bn Mansuurin qala xadathana Cabdullahi bn Wahbin, waana daciif xadiidkan. Qaala akhbaranii Camr bn Alxaaris ana bna Xarshaf mise Khirshaf Alasdiya xadatahu inuu u warramay can Alqasim mawla Cabdiraxmaan can bacdi asxaabi nabiy sala allahu alay sl qala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn na'kulu kuwii cuna aljazara, ariga la qalay baanu cuni jirnay, ariga la gowracay ayaanu cuni jirnay. Jazarka hadda waxaa laga wadaa ariga la gowracay buurbuuran shilshilis ayaa jazarka laga wadaa, inkastoo asal ahaan juzuurka uu yahay hilibka geela iyo geela la qalay uu yahay ama geela uu yahay. Kunaa waxaanu naakulu kuwii cuna aljazara, hilibka ariga ee maaragtay buurbuurana la qalay baanu cuni jiray fi lgazwi, duulaanka dhexdiisa oo nusahay ka dhigan jiray weye. Walaa naqsimuhu, mana anaa qaybin jirin hilibka maaragtay dadka loo qalo, ciidanka loo qalo ee ariga burburana weelasha ku guran jiray wey, maanaa qaybsan jirin. Xataa in kunaa aanu ka ahna lanarjicu kuwii la noqda ilaa rixaalina, guryahanaga kula noqda, wa akhrijatunaa, weelashanaduna mumla'atun ay tahay mid la buuxiyey minhu ay min aljazari waay, hilibka ariga ee la qalay ee ciidanka loo qalay weelasha aan ku guranaynay isagoo ka buuxdo ayaanu la tegi jiray waay. Xataa in kunaa waxaanu ah lanarjicu kuwii noqda ilaa rixaalina kula noqda. Rixaashaas waa xaggee? Ma meeshii ciidanku uu deganaa ee xeryada ahayd ba oo meeshay ka soo qaadan hayaana waa meeshii lagu karinhayay? Dad baa yidhaahdeen ilaa rixaalina. Sida tarjamada ay hadda ka muuqatana waxaa weeyaan guryihii iyo meeshii ay kasoo duuleen wadankoodu ahaa waay. Ilaa rixaalina baan ula noqon jiray, wa akhrijatunaa, weelashanada ayaa dhihi, ama ha ahaadaan kuwa haama ah, ama ha ahaadaan sibraaro, ama ha ahaadaan qadiye iyo maaragtay juwaan ha ahaadaan, weelashanada dhahaysa minhu min hada laxmi mumla'atun, mid laga buuxiyey. Marka waa in lala noqon karo. Marka qayb culimada kamida waxay leeyihiin hilibka markii maaragtay wixii dacaam aba ama raashin aba dhulka cadowga markii la joogo waa la ogol yahay in raashinkaa la cuno oo cadowgu leeyahay. Laakiin haddii laga soo baxo oo intay nabadgelya dhacdo aad waddankaaga usii noqonayso ama nimanka aad ka rayso, wixii raashinka ahaa ee maaragtay aad markii hore kuu banaan hadda kuu banaanaan mahayo. See la yeeli marka? Qayb waxay leeyihiin imaamkaa loo dhiibahaya, wixii raashinka kuusoo horay imaamkaad u dhiibi. Dadka waxaa ka mid a Abu Xaniife iyo dad ay kamid yihiin, saasay leeyihiin imaamkaad u dhiibaysaa wixii raashinka kuusoo haray, khalaas, wixii kale waxaagi baad isticmaalaysa iyo wixii ciidanka ka dhexeeyey. Calaykum salaam. Qayb waxay leeyihiin ma ahee, haddii maaragtay loo baneeyey markii hore ee uu dagaalka ku jiray ee waddanka cadowga uu jiray haddii loo ogolaa, hadda uu noqon hayana maxaa loogu diidahaya? Way u banaan tahay. Marka labada ra'yi bay culimadu kala qabaan waay. Marka saas ku ogaanaysaa. Baabun fii bayci dacaami idaa fadala can innaasi fii ardi alcaduw. Wuxuu baab yahay raashinkii ma la gadi karaa, in la gadi kara inaan la gadi karaynin haddii uu ka soo haro dadki fii ardi alcaduwna lagu sugan yahay. Raashin baa ciidankii la siiyey, ciidankii maarata raashin baa ka soo haray. Ama xadiidkan ka arkayna iska wada. Qala xadathana Maxamed bn Mustafa qala xadathana Maxamed bn Mubaarak qala can Yaxya bna Xamza qala xadathana Abu Cabdilcaziiz shaykhu min ahli Urdun aweeye can Cubaadata bn Nusay can Cabdiraxmaan ibna Ghanm qaala wuxuu ihi: raabatnaa madiinatan, raabatnaa waxaan go'doominay madiinatan madiinata Qinasr Qinasr Qinasriin, madiinata Qinasriin, magaalada la yihahdo Qinasriin ayaanu go'doominay oon hareeraha ka istaagnay weye, maca Shuraxbiil ibna Samid. Falamaa fataxahaa, markii uu furtay oo magaaladii uu ciidankiisii uu qabsaday, ayuu asaaba asiibay fiihaa hanaman wa baqaran, lo iyo ari ayuu ku qabsaday meesha joogay. Faqasama waa qaybiyey oo fiiha dhexnada daa'ifatan minha, qayb ka mida ayuu noo qaybiyey. Xoolihii ma noo wada qaybinina, in qayb ah ayuu inagana siiyey waay.
Faqasama waa qaybiyey fiilana daa'ifatan oo minhaa iyada ka mid a. Wajacala wuxuu gudagalay, wajacala wuxuu yeelay baqiyatahaa intii soo hadhay, intaa uu nasiiyey mooye intii soo hadhay, fi lmaqnami, qaniimadii buu ku daray. Haddii ciidanka magaaladii qabtay, ciidankana uu baahan yahay, qaniimada qaybsigeedii iyo wixeedina aan weli la gaarin, nololna ciidanka u baahan yahay, qayb ka mida xoolihii lidaruura ayuu maarata ciidankii siiyey. Ciidanku maxay samaynayaan? Way qalanhayaan oo hilib ahaan bay u cunhayaan. Wixii kale u baahan yihiin hilib mooye soo wax kaloma baahna. Wixii kale u baahan yihiin intay gataan dib u gataan bay yay wixii kale ay u baahan yihiin ku gadan hayaan. Saas way hadda yani tarjamada fii bayci dacaami. Xoolihii la siiyey xoolo nool nool hadday ahaayeen waxay hilib ka dhigteen mooye, wixii kale ay u baahnaayeen maxay samaynayaan hadday lacag haysanin? Waa inay gadan karaan markaas, waa inay gadan karaan. Marka saas bay tarjamada tahay. Marka wuxuu yihi wajacala wuxuu yihi fataxa, falamaa fataxaha markuu furay ayaa asaaba wuxuu asiibay fiiha hanaman buu ka asiibay iyo wabaqaran, faqasama fiiha daa'ifatan buu qaybiyo minha iyada ka mid a, wajacala baqiyatahana wuxuu yeelay fi lmaqnami, qaniimadii buu ku daray. Falaqiitu waxaan la kulmay Mucaad ibna Jabal baan la kulmay. Anigu waa qaadaasaan joogaye, arrintiina waan kula yaabay buu macna ka wadaa. Falaqiitu waxaan la kulmay Mucaad ibna Jabal, faxadadtu xadiidkii baan u warramay oo arrintaas ninkaan sameeyey, xoolihii oon weli qaniimadii la gaarin ayuu qaybtaana siiyey, qaybtiina saasaanu yeelay, saas wey. Faqaala Mucaadun wuxuu yihi gazawnaa waan duulay maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam Khaybara, Khaybar baan nabiga kula duulay. Faasabnaa waxaanu asibnay fiiha hanaman, adhi baanu helay. Faqasama fiina rasul lahi sala allahu alay slam daa'ifatan, koox ka mid a adhigii ayuu noo qaybiyey inaan qalqalano oon isticmaalno oon maaragtay raashin ka dhigano. Wajacala baqiyatahaa inteedii kalena wuxuu ka yeelay fi lmaqnami, adhigii buu wuxuu ku daray haniimadii kale ayuu ku daray. Marka xoolihii la qabtay qayb ka mida ayuu ciidankii siiyey si ay u intifaacsadaan. Intifaacsigina maxaa soo gelahaya? Qayb in la qasho, qayb in la gashaa soo geli karta. Waxaa soo geli karta qayb kale in la baahi kale ay soo baxdo oo inta dib loo sii gado lagu maaratay lagu dambaxo dantii ay ciidanku lahaa oo ay ku danaystaan baa soo gelaysa maarata. Marka ninka ficilkiisii waxa wuxuu waafaqay nabiga sala allahu alay wasalam arrintii uu sameeyey oo koox ciidankii ka mida inuu adhigii qaar siiyey, qaarkii kale uu maarata ciidanka ku dhex darway. Baabun fi rajuli yantaficu min alghaniimati bishayin. Wuxuu baab yahay ninka ku intifaacayo xoolihii haniimada wax kamida ku intifaacahay, oo xoolihii haniimada haddii la qabsado waa kii aynu soo maray, irbad ninkii helow irbadii keen iyo dunteediiba keen. Haddana meesha waxaa leeyaha ku intifaacsada, say noqon saab ugu intifaacsan. Arrinta xadiiska arrintaas ka hadlaya baab fi ruksati fi rajuli yantaficu ku intifaacaya min alghaniimati bishayin. Qala xadathana Saciid bn Mansuuri wa Cusmaan bn Abi Shayba almacna. Qaala wuxuu ihi Abu Daawud: wa ana lixadiiihi atqanu, wa ana anigu lixadiiihi, xadiidka ninka yidhahdo Cusmaan bn Abi Shayba xadiidkiisa, atqanu mid u aqoon badan oo u sugid badan baan aho, xadiidka baan si fiican u garanaya wey. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Abu Mucaawiyata can Maxamed bni Isxaaqin can Yaziid ibni Abi Xabiibin can Abi Marzuuq mawla Tujiibi can Xanash Asancaaniya can Ruwayfic ibna Thaabitin Alansariy radi allahu canhu an nabi sal lahu alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man kaana qofkii ahaada yuuminu billahi walyawmi alaakhir, alla iyo qiyaamada qofkii rumaynayaayo, falaa yarkab yuusan fuulin daabatan daabad oo min fai lmuslimiina, muslimiinta fay-gooda ka mid ah, xoolaha haniimada neef ka mida yuusan fuulin qof ilaah iyo qiyaamada rumaynaya. Xataa idaa acjafaha, haddii uu caateeyo oo uu jilciyo, raddahaa fiihi, uu haniimada kusoo dhex celiyo. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii ilahay qiyaamada rumaynayaayo, falaa yalbis yuusan xidhanin sawban mara oo min fai lmuslimiina, muslimiinta haniimadooda ah, xataa idaa akhlaqahu, haddii uu duugeeyo oo dildilaaciyo oo uu maarata baali ka dhigo, he raddahu fiihi, uu kusoo celiyo. Xadiidku waxaa weeye inuu nabigu yidhi qofkii ilaahay iyo qiyaamada rumaynaya yuusan isticmaalin neef adduunye ah oo ay maarata muslimiintu ay leeyihiin oo haniime ah, yuusan isticmaalin, oo intuu isticmaalo markuu neefkii caatoobo oo maaratay oo naftaba ka yani uu yani tacbaan noqdo, uu markaa xoolihii kusoo dhex celiyo. Mare intuu qaatay yuusan maradii duugaynin oo uusan isticmaalin oo uu maarata uusan kadibna markii uu duugeeyo uusan kusoo dhex celinin ee faraha ka qaada waayo. Xooluhu wakaas dadku way ka dhexeeyaan ilaa laga qaybsanayo, wax laga qaadan kara ma laha. Saas wey. Marka xadiidku hadduu saas leeyahay, Ibn Xajar wuxuu leeyahay raximahullah, culimadu waxay ku itifaaqsan yihiin meeshaa dagaalku uu ka socdo markii la joogo xoolaha laga qabsada gaalada, farda hadduu yahay, haddii uu hub kaleeto oo dhaca uu yahay, hadduu fallaar yahay, Intaad maaragtay qofkii ka qabsatay inaad haddana dib ugu dagaalamayso, faraskii intaad ka qabsatay inaad ku dagaalamayso, waaba itifaaq arrinta iyada ah inaan lagu maaragtay xoolihii laga qabsado markaa inta dagaalku u socdo. Waa mid dharkii in dharkooda la xidhan kara xaaladda iyada ah, laakiin dagaalku markuu dhammaado in la soo celiyo wixii la soo celiyo, taa way ku itifaaqsan yihiin. Waxaa sheekh subulka oo kaleeto wuxuu leeyahay isagu meeshan waxaa la diiday inaad intaad xoolihii isticmaasho aad maaragtay aada caatayso. Haddaad intaad aad fuusho adoon caataynin aad soo celiso, meesha kuma jirto, nahyi kuma jiro. Marada haddii intaad xidhato adiga oon baali ka dhigin oon dilin aad haddana soo celiso, dhib kuma jiro, nahyi kuma jiro. Bimacnaa marka haddii aad xaaladda goobta dagaalka markaad joogto baahidii kula soo gudboonaato ee nooc daruuri ah waad ku dagaalamaysaa, way kuu bannaan tahay weye. Ee waxa la diidahayaa waxa weeyaan in la yeelaayo ayna suurtagal ahayn in maaragtay xoolihii la caateeyo ama maaragtay maryihii la dule maaragtay la duugeeyo. Arrintaas way arrinta la diidahaye. Haddii aan la duugeynaynin ama aan xoolihii la caataynaynin waa inay bannaan yihiin, inay bannaan yihiin wey. Baaban fi ruksati fi silaaxi yuqaatalu bihi fi lmacrakati. Wuxuu baab yahay qofkii ku dagaalamahayey ruksada laysu ruqseeyey ee laysu ogolaaday haddii aad meeshii goobta dagaalka aad joogto ood hub qabsato, hubkii isaga ahaa inaad ku dagaalami karayso, inaad ku dagaalami karayso. Qaala xadathana Maxamed bn Cala qaala akhbarana Ibrahim yacni ibna Yuusuf qaala Abu Daud wuxuu uhi huwa ibnu Yuusuf ibna Isxaaq ibna Abi Isxaaq Asabici can abiihi can Abi Isxaaq Asabici qaala wuxuu ihi xadathanii waxaa ii warramay Abu Cubayda can abiihi buu iiga warramay qaala wuxuu ihi marartu waxaan soo maray, yaan soo maray? Abu Jahl baan soo maray waay. Marartu waxaan soo maray, marartu waan soo maray. Faidaa Abu Jahlin, Abu Jahl baa sariicun ah mid legdan, mid jiifa ayaan soo maray. Qad duribad la garaacay oo rijluhu ligtiisa la garaaco, lugta laga dhaawacay yaalla, laakiin aan waxba tari karin. Faqultu waxaan ihi, yaa caduw allaahi, waa Cabdillahi bn Mascuude, yaa caduw allaahi, cadowgii Ilaahayow, yaa Abaa Jahlin, Abaa Jahlow, qad akhza allaahu alla waa duleeyay alaakhira, alaakhira alla'iima waay midka xun, alardala midka xun, almuakhir almutaakhir can alkhayr waay. Alaakhiradaas almutaakhir can alkhayr waay, kii khayrka kadib dhacay ee khayrkii ka hadhay ee iimaan aan laga helana gaalnimo ku dhintay. Saa way yidhahdeen culimadu. Waxay ku yidhahdeen alardalana way yidhahdeen, ardal ninkii xumaa ee liitay, alla'iima kii xumaa, yani saas way ku fasireen. Qad akhza allaahu alla waa dulleeyey alaakhira kii dulliga ahaye xumaa waaye. Qaala wuxuu yihi walaa ahaabuhu, mana aanan ka cabsanaynin cinda daalika arrinkaa isagaa markaan ku lahaa oo isagii baaba yaallo oo dhaawac oo lagu go-an tahay waay Abu Jahl. Faqaala wuxu uhi markaa Abu Jahl ereygan kale walaa ahaabuhu cinda dalika. Abu Jahl wuxuu ahaa ninkii dhibi jiray Cabdullahi bnu Mascuud iyo dadka muslimiinta mustadcafiinta ahaa, ninkii Maka ku dhibi jiray buu ahaa ee naxariis laawaha ahaa ee naxariista daraa buu ahaa. Mar hadday saa ahayd cabsidiisii weli kama hadhishow. De Cabdullahi bnu Mascuudna nin aan aad u xoog badnayn buu ahaa, haddii uu maarata uu ninkaa qabta aan kaba baxsan karaynin. Marka iyada a nin sugan inuu yahay oo yaalla ayaa meesha yaa muuqatay. Faqaala wuxu uhi Abu Jahl marka abcadu min rajulin qatalahu qawmuhu, abcadu mid ka fog miyaa ninkaad sheegayso, min rajulin nin oo qatalahu ay dileen qowmuhu tolke ay dileen. Marka meesha waxoogaa yar aragsan tahay, hal meesha waxaad soo qadaran fahal huwa abcadu. Meesha waxaa taala ninka la yihahday Cabdullahi bnu Mascuud inuu la yaabay oo uu fogeystay Abu Jahl oo meeshan maanta lagu dilay. Sida dareenka markaa uu ku jira Abu Jahl dareenkiisa ku jirta inuu la yaaban yahay Cabdullahi bnu Mascuud Abu Jahl oo maanta meesha yaalla oo la dilay, say ku dhacday arrintaas baa yaa inuu ka dareemay oo maaragtay markaasuu arrintii buu iska difaacayay oo waxoogaa naftiisana uu isku adkaynaya. Marka muxuu yidhi? Wuxuu yihi Abu Jahl, faqaala Abu Jahl baa wuxuu yihi abcadu fahal huwa abcadu, miyuu ka fog yahay dilkan la dilay Abu Jahl ee maanta meesha lagu dilay, min rajulin nin oo qatalahu ay dileen qowmuhu tolkii ay dileen, nin tolkii dileen miyuu ka fog yahay? Kama foga waay, yani tolkay baa dilay waay. Fadarabtu waan garaacay, fadarabtuhu waan garaacay bisayfin, sayfaan ku dhuftay, hayra daa'ilin ay hayra xaadin weeye, aan ahayn mid af leh, aan hayra daa'ilin ay hayra jayidatin mid aan fiicnayn, Yani seef aan fiicnayn oon watay baa ninkii oo dhaawacan oo meeshii yaallaan gadhaf ka siiyey buuhi, oo maarata aan iyada isaga waxbaba yeelaynin. Falam tugni shay-an, waxba mayna ka tarin seefti, baal xun raawis ah oon af lahayn bay ahayde, way kari weyday. Xataa saqada sayfuhu min yadi, ilaa ay gacantiisii ka dhacday seeftii uu haystay, ay gacantiisii ka dhacday. So meelahan gacantu kaga dhaftee tiisii baa ka dhacday, tii uu Abujahlaystay ayaa gacantiisa ka dhacday sabab uu tan uu ku dhuftay darteed. Xataa saqada intuu ka dhaco sayfuhu, seeftiisu, min yadihi, gacantiisa ka dhacday. Fadarabtuhu, waan ku garaacay, bihi, seeftiisii buu qaatay. Markaas Abujahl seeftiisii buu qaatay, ma soo laaci karo, waa ka fog tahay. Fadarabtuhu, waan ku dhuftay bihi, seeftiisii, xataa barada, ilaa uu ka baktiyo oo maarata uu nafta ka gala, kurkuba ka soo gooyey. Xataa barada, intuu ka baktiyo oo nafta ay ka baxdo wey. Marka halkaas ayuu maarata ugu dambayn uu ku dilay maarata ninki uu kurkiisa ka soo jaray, dhaawac tir iyo qararacii u dambeeyey ayuu intaas maarata ku daayey. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi. Qararacii u dambeeyey.